Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Waxaan waa mar kale iyo barnaamijkeeni ka bara hawada aanu ka qaadanayna casharada telefishinka qaranka iyo aanu ka dhegeysanay raadiyo idaacadda raadiyo Hargeysa. Waxaan idin dhigayaa waa macalinta cashirkeeni waxa weeyaan tarbiya islaamiya, waa fasalka lixaad, waxdada sagaalaad, ashakhsiyaat alislaamiya, waa dadyow muslimiinta dhexdooda caan ku ah amaba kaalin kaga jira. Darsigu wuxuu inooga bilaabmayaa waa Imaam Malik bin Anas, safxadeena waxa weeyaan 91. Cashirkii ka horeeyey ashakhsiyaat alislaamiya wuxuu ahaa asiira, oo casharkii ka horeeyey haddaanu ku xidhno waxa weeyaan Sayida Khadiija ayuu ka warramayey, oo ahayd umulmu'miniin ama zawjatu rasuul sala allahu caleyhi wasalam, oo ah gabadhii garab taagnayd, garab iyo gaashaanba u ahayd nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Addarsu alawal, cashirkeena koowaad, waxa uu ka bilaamayaa alimaam Malik binu Anas raximahu llahu tacaala. Ismuhu wa nasabuhu, magaciisii iyo abtirsiintiisii. Huwa shaykh alislaam, xujat alumma, imaamu daar ilhijra, caalim almadiina wa mu'asas almadhab almalikiyi, Malik binu Anas binu Abi Caamir binu Camar bin Alxaarith Alasbixiyi, axad alaa'imati alarbacati alfuqahaa. Kunyatuhu Abu Cabdullaahi wa umuhu Caaliya binu Shariika Alasdiyati. Miilaadu Imaamu Malik binu Anas: wulida alimaamu Malik binu Anas fi lmadiina sana 93 lilhijra. Sifaat Malik binu Anas alkhilqiyati: kaana Malik binu Anas طawiila jasiima cadiima alhaamati, ashqara, abyad alra'si wallixyati, cadiim allixyati. Qaala Ciisa binu Cumar: maa ra'aytu qatan bayaadan walaa xumratan axsana min wajhi Malik walaa ashadda bayaad thawbi min Malik. Haddaan kusoo noqono xagga micnaha, ismuhu waa magaciisii iyo wanasabuhu abtirsiintiisa. Huwa shaykhu lislaam, waa sheekhii islaamka, xujat lumma, waa xujadii ummada. Waxaa loogu bixiyey baa layihi xujat lumma, wuxuu qoray kitaabkii la odhan jiray Almuwada, kaas oo ahaa ama ay dadku culimadu ugu noqon jireen xujada, kaas saasaa loogu bixiyey xujat lumma. Imaamu daarilhijra waa imaamkii magaalada Madiina, caalim lmadiina, waa aqoon, waa sheekhii ama muftigii Madiina. Wa mu'asis, waa kii aasaasay almadhab almaalikiyi, madhabka maalikiyada. Saynu ogsoonahay, afar madhab baa jira, waa Shaaficiya iyo Maalikiya iyo Xanaafiya iyo Xambaliya. Markaa waa sheekhii inoo aasaasay madhabka maalikiyada. Magaciisu waxa weeyaan Malik binu Anas binu Abi Caamir binu Camar binu Alxaarith Alasbixiyi weeyi. Malik binu Anas binu Anas binu Abi Caamir binu Camar bin Alxaarith Alasbixiyi, axad alaa'imati alarbaca, waa mid ka mida a'imadii afarta ahayd ee fuqahada ah. Afartaasoo loo jeedo Axmed binu Xambal iyo Shaafici iyo Malik iyo Imaam Abu Xaniifa. Kunyatuhu, kunyadiisu waxaa la odhan jiray Abu Cabdillaah.
Wa ummuhu, hooyadiina waxaa la odhan jiray Caaliya binu Shariiki Alasdiyati ayaa la odhan jiray. Magaca Caaliya ayaa hooyadii la odhan jiray. Miilaadu imaami Malik binu Anas, dhalashadii uu dhashay Imaam Malik binu Anas. Wulida, waxa uu dhashay alimaam Malik binu Anas, waxa uu dhashay fi lmadiina, magaaladii Madiine ayuu ku dhashay, sanadkii 93 lilhijra, 93-kii hijriyada. Sifaatu Maalik, sifooyinkii uu lahaa Maalik binu Anas, alkhilqiyati, ee abuurka Ilaahay uu abuuray, sifooyinku Ilaahay uu abuuray. Kaana Malik binu Anas, Malik binu Anas waxa uu ahaa tawiila, nin dheer, jasiiman, xoogan, cadiima alhaamati wa acla ra'si. Waa xagga sare nin u weyn baa loo jeedaa, laakiin waxaa loo jeedaa nin xifdigiisu badan yahay iyo maskaxdiisu. Ashqara, midab casaana oo in yaroo caddaana leh. Abyadu ra'si, madaxiisu uu cad yahay, iyo walixyati, garhka, cadiimatu lixyati, garhkiisu uu weyn yahay. Qaala Ciisa binu Cumar baa yidhi: maa ra'aytu, maan arag, qatun, weligay, bayaadan, caddaan oo walaa xumratan, iyo casaan oo axsana, ka qurux badan ama ka wacan, min wejhi Maalik, wejiga Maalik. Walaa ashadda bayaada thawbi min Maalik, maan arag caddaan ka cad dharka Maalik. Halkan waxaanu ka gelinahay ijtihaadu limaami Maalik fii talabi alcilmi, sidii ugu dadaalay imaamkii Maalik aqoontii talabulcilmiga iyo markuu baranayey cilmiga uu dalbayey. Ardaya, waxaa laynaga rabaa inaanu kaga dayano imaamka Maalik sida uu u bartay ama uu ugu dadaalayey aqoonta diinta ugu dadaalayay. Dalaba Maalik, waxa uu dalbay cilmiga Maalik binu Anas, alcilma, aqoontii buu dalbay diinta ahayd, wa huwa bnu bidca cashara sana, isagoo ah dhowr iyo toban jir ama 10 ku dhowaad. Wa ta'ahala, waxa uu u diyaar garoobay, lilfutya, inuu fatwoodo oo wajalasa, uu fadhiisto, lilifaadati, inuu u faa'iideeyo dadka. Walahu, waxa uu iska leeyahay, walahu oy da-diisu ahayd markuu u fadhiistay 21 sana, 21 jir. Waxadatha canhu, waxay ka wariyeen jamaacatun, koox, wa huwa xayun shaabun tariyun, isagoo wiil yar oo dhalinyar ah oo firfircoon ah ayuu ka jawaabayey ama uu fatwada u diyaar garoobay. Wa qasadahu, dadku waxay uga yimaadeen, ay uga soo qasdiyeen, dalabatulcilmi, dadka aqoonta dhiganaya, min alaafaaqi, jihooyinka adduunyada, fii aakhiri dowlati, xilligii ugu dambeysay dowladdii Abi Jacfar Almansuur, iyo wamaa bacda dalika, iyo intaa wixii ka dambeeyey. Wasdaxamuu, waxaa cidhiiryamo lagu soo buuqayoo loo yimid markii dambe calayhi, imaamkii Maalik la odhan jiray, fii khilaafati Rashiidna ardaydu xoog bay ugu badatay, wa ilaa an maanta, ilaa intuu dhintay. Halkan waxaanu ka qaadanaa sidii ugu dadaalay isagoo dhowr iyo toban jira, siduu ugu markii dambena uu ugu diyaargaroobay isagoo 21 jira inuu fatwoodo, iyo ardaydu halkay uga iman jireen dalabulcilmiga. Shuyuukhu Maalik binu Anas waa macalimiintii iyo mashaaikhduu lahaa Maalik binu Anas. Awalu shaykhin, shaykhii ugu horeeyey, talaqaa canhu lcilma, uu aqoonta ka dhigtay, huwa waxaa la odhan jiray Rabiicata alfaqiih almudaniyi almacruuf, Rabiica ayaa la odhan jiray. Huma intaa kadib lazima, wuxuu laazimay Ibnu Hurmus ayuu laazimay, oo faakhada, waxa uu ka qaatay, canhu xaggiisana alxadiitha, cilmiga, cilmu lxadiid ayuu ka qaatay. Huma maala, waxa uu u leexday intaa kadib ila bni Shihaabi Zuhriyi ayuu u leexday, kamaa akhada, siduu uga qaatay, can Naafici wa bni Lmunkadir ayuu uga qaatay. Wa Cabdillaahi binu Dinaar baa ka mid ahaa mucalimiintiisii, wa Saalix binu Kiisaan baa ka mid ah, wa Saciid Almaqbariyi baa ka mid ah, wa gayruhum, iyo kuwa keyrkood, culimadaa kale keyrkood. Kathiirun, wax badanoo, miman akhada, uu ka qaatay, canhu Maalik, Maalik uu ka qaatay cilmiga, min ataabiciina, kuwa soo gaadhay taabiciintii iyo asxaabtii la kulmay, iyo wa taabici taabiciin, kuwii la kulmay asxaabta soo gaadhay, kuwii soo gaadhay ayuu kuwa la kulmayba aqoonta uu ka qaatay.
Halkan waxaanu ka qaadanaynaa cilmiga inaanad u daba fadhiisan uun hal sheekhe ee culimo badan laga qaadan karo oo laga dhigan karo. Talaamiidu alimaami Malik, talaamiiddii iyo ardayduu lahaa Imaam Malik. Xadatha canhu khalqu min ala'imati, minhum Sufyaan bnu Cuyayna wa Shucbata wabnu Mubaarak walawsaaciyi wabnu Mahdiyi wabnu Jurayj waleyth washaaficiyi wazuhriyu wayaxya bnu Saciid Alansaariyi wayaxya bnu Saciid Alqataan wayaxya bnu Yaxya Alundulusiyi wayaxya bnu Yaxya Annaysaburiy. Xadatha canhu waxa wax ka soo wariyey khalqun min ala'imati, in badan oo ka mida culimada imaamiya ayaa ka soo wariyey. Minhum waxaa ka mida Sufyaan binu Cuyeynaa ka mida, wa Shucbata baa ka mida, wabnu Mubaarak baa ka mida, walawsaaciyi baa ka mida, wabnu Mahdiyi baa ka mida, wabnu Jurayj baa ka mida, waleyth baa ka mida, washaaficiyi imaamkii la odhan jiray Shaafici baa ka mida, wazuhriyu iyo imaamkii Zuhri la odhan jiray waa ka mid, wayaxya binu Saciid Alansaariy baa ka mida, wayaxya binu Saciid Alqataan baa ka mida, wayaxya binu Yaxya Alundulusiyi baa ka mida, iyo wayaxya binu Yaxya Annaysaburiy. Mualafaat alimaami Malik, ardaydii mualafaat alimaamu Malik waa kutubtuu qoray Imaamu Malik. Kutubtuu qoray waa kutub badan, intanaa ka mid a. Lahu waxa uu iska leeyahay imaamka Malik kitaab almuwada'i, kitaabka la idhaha Muwada ayuu leeyahay, wa risaalatun fi lwacdi, iyo risaalo wacdiga iyo waanada kamida ayuu leeyahay, wa kitaab almasaa'ili, kitaabka masaa'ilka ayuu qoray, wa risaalatun fi raddi cala alqadariya, risaalo lagu radinayo qadariyada ayuu qoray, wa tafsiiru gariibi alqur'aan ayuu leeyahay. Intaaba Imaam Maalik kutubtaa ibsuu leeyahay. Intaasanu ka soo ayuu laga soo qaato kitaabka inoogu qoran. Quwatu xifdu Malik binu Anas, awoodda uu leeyahay xifdiga Malik binu Anas, oo markuu casharka la dhigo oo uu dhegeysto qofku, waxaa laga doonayaa inuu haddana qaybo uu xifdiyo. Qaala Malik binu Anas, Malik binu Anas waxa uu yidhi: qadima calaynaa, waxaa noo yimid oo noo soo galay azuhriyu, Zuhri baa noo soo galay, imaamka la yidhaha Zuhri. Fa ataynaahu, waanu raacnay, wa macanaa, isagoo nala socda, Rabiicatu, Rabiica, sheekha la yidhaha Rabiic, isagoo nala socda ayaanu raacnay. Faxadathnaa, waxuu noo wariyey, uu noo sheegay nayifan 40 xadiisan, 40 iyo dhowr xadiis ayuu nooga waramay. Huma intaa kadibna ataynaahu, waanu u nimid, algad, berri baanu u nimid. Faqaala wuxuu yihi: unduruu, eega, kitaaban, kitaab, xataa ilaa iyo uxadihakum, aan idinka waramo, minhu isaga. Ara'aytum, maad ka warantaan, maa xadathtum bihi amsi, waxaan shalay idinka waramay, ayu shayin, shaygeebaa, fii aydiikum, gacnihiina uu ka mid ahaaday, minhu isagu, maxaad ka haysaan bay ka dhiganta. Qaala waxau yidhi, faqaala lahu Rabiicatu, Rabiica yidhi: haahunaa, halkanun buu ahaaday, man yaruddu calayka, cid kugu soo celisa, maa xadatha bihi amsi, waxaad shalay nooga warantay. Qaala: waman huwa, waayo kaasi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Ibna Abi Caamir weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: haati, keen. Faxadadtuhu, waxaan uga sheekeeyey, biarbaciina xadiidan, 40 xadiis, minhaa oo ka mid ah. Qaala Zuhriyu, imaamkii Zuhri baa yidhi: maa kuntu, ma ihi, araa mid arka, annahu isagu baqiya, inuu baaqi ahaaday, axadun qof oo yaxfadu xifdisan, haadaa khayrii, isaga oo kale, midkaas oo kale. Waxaa looga jeedaa ardaygu markuu dhigto casharkii, markuu dhigto ee uu kutubtii akhristo, intii xifdiga laga doonayay inuu xifdiyo. Xifdiguna waa waxyaabo uu Ilaahay bixiyo, laakiin waxna wuu ku siyaadaa, waxna wuu ku nusqaamaa. Wuxuu ku siyaado waxaa ka mid a ficlu daacaat, qofku inuu wanaagyada sameeyo. Waxa uu qofku ku waayo xifdigana waxaa ka mid a almacaasi, isagoo dembiyada sameeya. Dabeetana Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga soo wariyey inuu maalintii qeybi jiray 1000 xadiis. Dabeetana 1000-kaa xadiisuu qeybay, maalin buu dabeetana macsiye sameeyo, gabadh buu ku keegaarkay baa layihi lugteeda.
Dabeetna markuu arkay buu xadiiskii qeybi kari waayey. Dabeetana gabay buu inoogu soo gudbiyey. Wuxuu yihi: shakowtu ilaa Wakiicin bisuu'i xifdii, faarshadanii bitarki almacaasi, faakhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yubdi lcaas. Shakowtu ilaa Wakiicin buu yidhi, waxaan u cawday Wakiic, sheekhaygii Wakiic, bisuu'i xifdi, xifdigaygiiyo iga xumaaday. Fa arshadanii, dabeeta sheekhaygii wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, inaan ka tago dembiyada. Fa akhbaranii, wuxuu iga waramay biana alcilma, inay aqoontu tahay nuuru nuur, wa nuurullaahi, iftiinka Ilaahayna, laa yubdii, uma baxo, uma iftiimo, licaasin, qof dembiile ah. Hanaa'u lculamaa'i, culimadu siday u ammaantay, cala Imaami Maalik, imaamkii Maalik siday u ammaameen. Qaala alimaamu Shaaficiyu, imaamkii Shaafici waxa uu yidhi: lowlaa Maalik, Maalik haddaanu jiri lahayn, wabnu Cuyeyna, iyo Ibnu Cuyeyna, ladahaba, wuu tegi lahaa, cilmu lxijaazi, cilmiga Maka iyo Madiine lagu haya way tegi lahaayeen. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa aqoonta uu lahaa Imaamu Maalik iyo Ibnu Cuyeyna, aqoontay lahaayeen. Qaala Rabiic binu Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Shaaficiyan, Shaafici oo yaquulu leh: idaa jaa'a, hadduu kaaga yimaado, alxadiidu, xadiisku, can Maalikin, Maalik, fashudda bihi yadayk, labadaada gacmood ka buuxso hay oo ku dheg. Nacam, hadduu xadiisku kaaga yimaado Maalik, waa lagu kalsoon yahay, xadiiskaasi waa saxiixa, hay. Fa samictu, waxaan maqlay, Shaaficiyan, Shaafici oo leh, yaquulu, isagoo leh: idaa jaaaka, hadduu ku yimaado, alkhabaru ay alxadiidu, xadiisku hadduu kaaga yimaado, wa Maalikun, Maalikna, annajmu, isagunbaa xidiga. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu, imaamkii Shaafici waxa uu yihi mar kale isagoo ka waramaya ammaanta uu ammaanay Maalik binu Anas: Maalik binu Anas mucalimii, waa mucalimkaygii, wa canhu, isaga xaggiisun baanan, akhadtu, aan ka qaatay, alcilma, aqoonta. Waas halkan waxaanu ku qaadanay siday u ammaaneen culimadu, siday u ammaaneen Maalik, Imaamu Maalik. Imaamu Maalik waa sheekhii ama waa caalimkii Daarulhijra ama waa xujat alislaam baa la odhan jiray. Shaafici baa leh, wuxuu leeyahy waa sheekhaygii, ama xadiiska haddaad ka maqashaan Maalik, haddaad ka maqashaan, ku dhega xadiiska. Shaafici baa mar kale wuxuu leeyahay waa mucalinkaygii Maalik, isagaanan aqoonta ka qaatay. Qabasun waa dhambalasho ama dhambalasho aanu ka dhambalanayno, min kalaami Maalik, kalaamkii Imaamu Maalik aan wax kala soo baxayno. Alimaamu Maalik, imaamkii Maalik, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee, waxa uu yihi: kullu axadin, qof walba, yu'khadu min qowlihi wa yutrak, waa laga tegayaa qof walba hadalkiisa, waana la qaadan karaa, waana laga tegayaa, ilaa saaxibu hada alqabri sala allahu calayh wasalam, isagoo u jeeda un qabrigan saaxiibkii mooyaane. Qabrigaa uu farta ku tilmaamayeyna waa qabrigii Nebi Maxamed sala allahu alay slam, oo isagoo warka na yidhaha dhammaantii waa la wada qaadanaya. Kullu axadin, qof kasta, yu'khadu min qowlihi, hadalkiisa waa la qaadanayaa, wa yutraku, waana laga tegayaa, ilaa saaxibu hada alqabri, ilaa saaxibka qabrigan. Laba, alcilmu, imaamka Maalik waxa yihi: alcilmu, cilmigu, nuurun, waa iftiin oo yajcaluhu Allahu, Ilaahay yeelo, xaythu yashaau, halkuu doono. Ilaahay baa dooranaya, ama kunkii sanaba axaadiis baa waxay tahay caalim buu Ilaahay ummadda u dooraa, usoo u tajdiidisa diintooda. Laysa bikathrati riwaaya, werin badan aqoontu maahee, cilmigu waa nuur oo qofka ayaa ku intifaacaya marka koowaad, marka labaadna dee dadkiibuu u sheegayaa xaqii iyo baatilkiibuu u kala cadaynaya, marka labaadna, marka saddexaadna isagiibaa ku hanuunayo, waa dariiqu lhidaaya, aqoonta waa lagu hanuunaa. Qaala Malik binu Anas, Malik binu Anas baa yidhi lifataa min Qurayshin, wiil dhalinyaroo Quraysha: yabnu akhii, inankan adeerka u ahayo, tacalam aladaba qabla an tatacalama alcilma. Tacalam, waxaad barataa, aladaba, akhlaaqda baro, qabla an tatacalam, intaanad baran, alcilma, aqoonta.
Maxaa ka horeeya aqoontii iyo cilmigii? Maxaa hore aqoontii iyo adeebtii? Maxaa horeeya? Adaabtii baa ardayga horeysa. Maxaa lagaa doonaya marka hore? Qofka aqoonta dhiganaya inuu muta'adab ahaado, ka adab badan dadka aan waxba dhigan, amaba aqoontiisii inay dhaxalsiiso adaab iyo akhlaaq wanaag uu kula macaamilayo macalimiintii iyo dadka wax u dhigaysa iyo dadka ka waaweyn, kuwa ka yaryarna uu xaq dhowrayo. Qaala Malik bin Anas baa yihi: tacalam, waxaad barataa, aladaba, akhlaaqda baro, qabla an tatacalam, intaanad baran, alcilma, cilmiga. Markaa mahmaah baa la idhaha: alcilmu bilaa adab ka shajari bilaa thaman. Aqoonta bilaa adaabtii waa geed bilaa midho oo kale. Qaala Ibnu Wahabin, Ibnu Wahab baa yidhi: samictu, waxaan maqlay, Maalikan yaquul, Maalik oo leh: maa tacalamtu, maan baran, alcilma, aqoonta, ilaa linafsi, ilaa inaan naftayda ku hanuuniyo un. Wamaa tacalamtu, maan baran, liyaxtaaja annaasu ilaya, si ay dadku iigu soo baahdaanna aqoonta umaan baran. Wakadalika kaana annaas, saasun bayna dadku ahaayeen, ay ilculamaau. Markaan aqoonta dhigana maxaa inaga kowa? Kow, alikhlaas, inaad Ilaahay dartii u barato marka koowaad. Marka labaadna niyada aanu wanaajino Ilaahay dartii markaad wax u barato. Marka labaadna naftaada waxay baratay ay ku aqoon, ay ku camal fasho, ay ku wanaag samayso, dadkana aada wax ugu sheegtidoo jidka ka halowsan waddada aad ugu toosiso. Wafaatu alimaamu Malik binu Anas, dhimashadii ama taariikhduu dhintay, xilligii la oofsaday Imaam Malik binu Anas. Tuufiya Malik binu Anas, waxa uu dhintay Malik binu Anas sabiixata 14 min shahri Rabiici alawal, subaxii bishii Rabiiculawal 14-keedii, sanadii 179 hijriya, sanadkii 179 ayuu dhintay, ee fii khilaafati Haaruun Arashiid, khilaafadii Haaruun Arashiid ayuu dhintay. Wadufina, waxaana lagu aasay, bilbaqiici, xabaalaha Baqiic. Wa kaana alimaamu Maalik, Imaamu Maalik waxa uu ahaa, yowma maata, maalintuu dhintay, ibnu 85 sana, 85 jir ayuu ahaa. Imaamu Maalik waxa uu dhintay 14-kii bishii Rabiiculawal 179-kii hijriyada, khilaafadii Haaruun Arashiid buu dhintay, waxaana lagu aasay Baqiic. Waxaanay da-diisu ahayd maalintaa uu dhintay 85. Halkan waxaanu ka gelinaa atadriibaat, layliskii. Ardayo, markaad casharkaa u fiirsata, si fiican u dhegeysato ama aada u daawato, waxaad ka jawaabi doontaa layliskan. Ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, layliska soo socda. Mataa wulida, goormuu dhashay, alimaamu Maalik, imaamkii Maalik goorma ayuu dhashay? Wa eyna, halkeena wuu ku dhashay? Su-aasha labaad: mataa jalasa alimaamu Maalik lilfutya, goormuu u fadhiistay imaamka Maalik inuu fatwoodo oo su-aalaha dadku weydiiyaan uu ka jawaabo? Saddex, udkur halaathan min mu'alafaati alimaami Maalik, saddex ka sheeg kutubtuu qoray Imaamu Maalik. Maadaa qaala alimaamu Maalik can ilcilmi? Su-aasha afraad: maadaa qaala, muxuu ka yidhi imaamka Maalik, can ilcilmi, aqoonta? Mataa tuwufiya, goormo ayuu dhintay, alimaamu Maalik, imaamka Maalik? Wa ayna dufina, halkeena waa lagu aasay? Akmil, waxaad buuxisaa, alfaraagaati ataaliya, banaanada soo socda buuxi. Qaala alimaamu Shaaficiyi, imaamka Shaafici waxa uu yidhi: Malik binu Anas dash dash wa canhu dash. Labadaa meelood ee bannaan ardayga buuxi. Awalu shaykhin talaqaa canhu alcilm, shaykhii koowaad uu kala kulmay, huwa, kaasuu ahaa. Wa kaana alimaamu Malik yowma maata, maalintuu dhintay Imaam Maalik da-diisu waxay ahayd intaa. Dalaba Malik binu Anas, Malik binu Anas waxaa laga wariyey wuxuu dalbay aqoonta isagoo da-daa jira. Waaye meelaha bannaan ardayo buuxi. Waayahay, akmil alfaraaqaat attaaliya, meelahan bannaan buuxi ardayow.
Qaala alimaamu Shaaficiyi: Malik binu Anas dash dash wa canhu. Laba, awalu shaykhin talaqaa canhu alcilma huwa, sheekhii koowaad uu kala kulmay aqoonta waa sheekha. Ardayo, meeshaa banaan baa laga rabaa inaad buuxiso. Wa kaana alimaamu Malik yowma maata ibnu dash sana. Dalaba Malik binu Anas dash 10 sana. Waayahay, cashirkeenii tarbiyada Islaamka ayaa maanta halkaa inoogu eg. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa iyo mar kaleonu kulmi doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.